Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Daawud Qowdhan, maanta oo ay bishu tahay 24, Salaasa, bisha Julaay, aanan joogo xafiiska Asarda, halkan ay fadhiyaan raggii ka mas-uulka ahaa dhismaha waddada. Waxaan jecelahay inaan guddoonsiiyo lacag dhan 2300 oo ay soo direen haweenka ku nool magaalada Dallas, dalka Maraykanka, oo ay usoo tabaruceen in lagu daro. Kolley lacag maaha maaragtay wax weyn qabanaysa, laakiinse runtii haddana waxtar leh. Dumarkaasi runtii waxay kasoo kala jeedaan gobolka Awdal iyo Salal iyo gaar iyo haddii lagu sii daro Gabiley laftiisaba. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay lacagta 2300 inaan gacanta ka saaro ragga uu odayga uu yahay Sheekhulbaled Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jowhar. Falyatafadal ya sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ka taqabalay oon ka qaaday Maxamed Daawud Qowdhan lacag tiradeedu ay dhan tahay 2300 oo dollar, maanta oo bisha Ramadaan ay aan joogno 5 aan joogno, sanadka islaamiga hijraduna uu yahay 1433, bisha kalena tiradeedu ay tahay bisha Julaay oo bishii toddobaada 24, 2012-ka. Waxaan Maxamed ka qaaday 2300 oo dollar. Waxaan ku wareejinayaa hadda guddoomiye kusimaha Cabdulqaadir ayaan ku wareejinayaa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa dadka walaalahay ah ee gabdhaha ah ee magaalada Dallas ee kasoo jeeda gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiileba inuu Ilaahay ugu daro lacagta ay soo direen ee waddada usoo direen miisaanka xasanaadkooda. Waa la wada ogyahay dariiq ninka shay dhibaato ah ka qaada ajriga uu leeyahay waa la ogyahay. Marka Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, gabdhaha kalena inay kusoo daydaan inta yara noo hadhay ayaan jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku wareejiyey odayga Asarda oo odayga ragga dhalinyarada, Muumin Jaamac Samaali, odayaasha baa mushtariga waaweyn ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin hablaha soo xusuustay Dallas jooga ee soo xusuustay gobolladii ay ka tegeen. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii khayr ahay bisha Ramadaan soo dirteenna Ilaahay waa u toban jibaari, waa u boqol jibaari. Ninka ka keenay ay u soo direen oo Maxamed Aadan Qawdhan la yidhaahdo, Maxamed Daawud Qawdhan, aada iyo aad buu mahadsan yahay.
Maxamed Daawud.
Waxa weeye waxaan wadnaa waa dan guud. Waxaan doonaynaa in danta guud gobolladii dee mar haddaan dowlado horoo dhisay jirin dadkiibay haystaan. Marka mar kastaba dadku waa inay dadaalaan oo ay ku dadaalaan kumatigu dhulkiisa siduu u dhisan lahaa, hadday tahay dariiq iyo hadday tahay magaraysa, waayo wax jiro oo inaga horreeyey ma jiro. Kolba sidaan u dadaalaanay noqonaysaa. Dhulkan Yurubta ama Amerika ee quruxda badan leh kumatigii lahaabaa quruxda ku samaystay. Ilaahay sida dhulkeennan uu dhul magaranaysaa u abuuray, weliba dhulkeenana waana ka qorax fiican yahay, qabana male, kulayla male, waa dhul lagu noolaan karo, alxamdulilah. Intaa bilicda ka dhiman kulli xil baa ina saaran, kuwa iyaga samaynaya iyo kuwa soo diraya. Kuwa iyaga samaynaya qudhooda waa ku daraa sanad walba. Marka dee kulligeen xil baa ina saaran. Ilaahay xilkaa hainoo fududeeyo, dawanaan adduuniya aakhiraba isaga wadnaa. Walilahi alxamdu, wasalaamu calaykum.
Alxamdulilah rab alcaalamiin. Siday sheegeen sheekhayaga iyo odaygayaga ama taajirkayaga, run ahaantii intaasa hadal ku filnayd, laakiin waxaan ogeysiinayaa dhammaan dadka qurbo joogga ee ku nool Awdal iyo Selel iyo Gabiile in runtii bishii Ramadaan baa lagu jiraay, inay runtii waxyaalaha ugu khayrka badana waxaa kamid a suu sheekhayagu noo sheegay maad aragtay dariiqa. Markaa runtii waa shahrul infaaq. Waxaan jeclaan lahaa runtii inaad gebagabadii baa lagu jiraa, 6 kilomitr dowladdaana siisay, inta hadhay waa 4 kilomitr iyo runtii waa 6 kilomitr, laba kulley 2 kilomitr asardaa isdul qaadaysa. Marka inaguna doorkiina kasoo ciyaara waan leenahay. Bishaa Ramadaanna ka faa'iidaysta, waa bishii infaaq ahaa. Nin waalidkii u bixiya, nin maad aragtay walaalkii oo xanuunsanaya u bixiya, caafimaad baa sadaqada lagu helaa, sadaqada darajooyin baa lagu gaadhaa, kursi baa xitaa lagu helaa, ri'aasa, wax kastaa lagu helaa maad aragtay sadaqada. Hablaha walaalaha inay soo xilqaamay na waxaan leenahay Ilaahay aakhriya adduunba hayni barakeeyo, Ilaahay ubadkiina hayni xifdiyo, odayaashiina Ilaahayna xifdiyo.
Kulli waad barakaysneedoo naxariista dumarkii ku dambeysay. Ilaahay raggiina iyo ubadkiina iyo awlaadiina iyo waalidkiinaba Ilaahay intaba janna firdowsaha ka waraabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.